Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin lahaantiinba kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn ee warka warbaahinta SBC ee xilliga idiin haysana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland magaalada Garowe kusoo dhoweeyey arday ka timi magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, kuwaasoo deeq waxbarasho ka helay Puntland. Maamulka magaalada Kismaayona waxa ay ka dayrinayeen xaaladda ay ku sugan yihiin barakacyaasha kusoo badanaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa eedeyn kulul u jeediyey xisbiga Wadani, taasoo ku aadan inay qallaasi ay ka wadaan gobolka Togdheer. Mu'asasada Alminhaaj xarunteeda magaalada Kaalkacyana waxa ay deeq lacageed ay ka urursay masaajidada ku yaala magaalada Kaalkacyo ay ku shubtay agoonka Amalban ee guddiga u xilsaaran deeqda dadkii ku waxyeeloobay qarxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu magaalada Boorame munaasabad ugu qabtay taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Magaalada Garowe caasimadda Puntland waxaa lagu qabtay barnaamij looga hadlayo oo foreerka, islamarkaasna waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobada ugu waaweyn warkayaga xilligani. Ur diyaar garoo warkaas oo dhammaystiran iyo weliba warar kale. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba. Warka waxaa xilligan idii akhrinaya anigoo Axmed Maxamuud Axmeda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay arday ka timid deegaanada Jubbaland, kuwaasoo deeq waxbarasho ka helay maamulka Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayga Maxamuud Soofaysane.
Iyadoo ay dhowaan deeq waxbarasho u fidisay Puntland arday ka timid deegaanada maamulka Jubbaland ee Soomaaliyeed, ayaa maanta madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda cadaaladda Jubbaland waxa ay ka qayb galeen kulan ardaydaasi loo qabtay, kaasoo si toos ah ay noloshooda iyo waxbarashadoodaba ula wareegeysay Puntland. Waxaana ardaydaasi oo baran doonta kuliyadda shareecada fursadan waxbarasho laga siiyey jaamacadda Puntland State University. Wasiirka cadaaladda Jubbaland Aadan Ibraahim Aweys ayaa mas-uuliyiinta Puntland iyo shacabkaba uga mahadceliyey qaabilaada ardaydan.
Aniga oo ku hadlaaya magaca wafdigayga iyo dhammaan shacabka iyo dowladda Jubbaland, waxaan mahad ballaaran uga celinaynaa shacabka iyo dowladda Puntland soo dhoweynta iyo munaasabaddan iyo sida ay u daryeeleen una aqbaleen ardada ka timid Jubbaland oo halkan ku baranaysa shareecada iyo shariica aan loo ku baranaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey ayaa ka sheekeeyey muhiimadda deeqdan waxbarasho, isagoo ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan.
Laba muhiimadood ayuu leeyahay. Labada muhiimadood waxa weeye inaad marka hore waxbarataan, hadduu Afmadow ka yimi iyo hadduu Calowle ka yimi, waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashaan waxbarashada si qof waliba wixii uu higsanayo uu u gaadho. Higsiguna waxa weeye inaad naftaada keliya anfacdo, runtii wax qiimahoo ay yeelanaysaa ma jirto. Waxaa qiimo kuu yeelanaya inaad anfacdo naftaada iyo qoyskaaga iyo ummadda Soomaaliyeedba inaad anfacdo. Ilaahay kuwii anfacaha idinka dhigo, kuwii hore joogay iyo kuwii cusub ee yimiba. Ujeeddada labaadee meesha laga lahaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed dhaqan bay lahayd, dhaqankeeduna isdhexgal buu ahaa. In isku dhexgal, isdhexgalkii iyo is-aaminkii dib loo soo celiyo.
Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, SBC, Garowe.
Mu'asasada Alminhaaj xarunteeda magaalada Gaalkacyo ayaa deeq lacageed oo ay ka ururisay masaajidada ku yaala magaaladaasi waxa ay ku shubtay agoonka Amalban Kuwaasi oo loogu talagalay ama deeqdaasi oo loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayga Cabdilaahi Yare.
Deeqdan lacagta oo gaaraysa $11,000 ayay jamciyadda Minhaaj ka aruurisay masaajida magaalada Gaalkacyo, waxayna ugu talagashay inay uga qayb qaadato dadkii wax ka soo gaareen qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay iskooska Zob ee magaalada Muqdisho. Lacagtan ayaa lagu wareejiyay bangiga iyo xawaalada Amal si loogu shubo akoonka guud ee Puntland ee lacagaha lagu shubo. Munaasabadda wareejinta Minhaaj waxa u hadlay Sheekh Shariif Maxamed Xuseen.
Barnaamijkii khayriga ahaa oo dadkii walaalaheen ahaa oo meeshaas Muqdisho dhibaatada ku gaartay waxaa loogu aruurinayay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo iyo degmooyinka tuulooyinka hoos tagahaya. Markii labaad weeye oo lacag laga diro halkan. Fayskii hore oo koowaad waa baxay oo dhalinyarada gobolka ayaa aruurisay, guddoomiyaha gobolka iyo dhawaan loo dhammaashaan lacagtaas way tagtay. Fayskii labaad oo ay mu'asasada Minhaaj Dacwa aruurisay, masaajidda iyo shirkadaadka iyo muxsiniinta kaleba laga aruurshay, ayaanu rabnaa ayadina inaanu wareejino oo aanu ku wareejino guddigii guud ee Puntland oo Sheekh Fuqaad hogaaminayey, oo aanu akoonkooda Amal yaal loo dhigahayo. Arrintaas ayaanu maanta isugu nimid. Lacag waxaanu haynaa oo mu'asasadu diyaarisay 11,000 oo dollar ah. Lacagtaas baan rabnaa inaan wareejino haddii Ilaahay idmo, oo ka daba tegaysa midii kale. Guddoomiyaha guud ee guddiga masiibooyinka ee Puntland, Sheekh Fuaad, baana lacagtaas tirsigeedii guddoonkeeda la wareegay. Haddana waxaan u dhiibayaa Cabdishakuur Qureex oo insha Allahu bangiga, guddoomiyaha bangiga Amal ee gobolka Muduga, oo dhigi doona akoonka ay iska leedahay gurmadka walaalaha loo samaynahayay.
Cabdishakuur Xirsi Maxamuud Qurax, marayaha bangiga iyo xawaalada Amal ee Gaalkacyo, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Saad ujeedaanba, alxamdulilah, waxaanu haynaa lacag 11,000 ah. Waxaanu ku shubaynaa akoonka gurmadka culimadu gacanta ku haysa insha Allah ee Amal baan ka furnaa. Haddana waxaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu Nabadoon Xabiib Xirsi Barre.
Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay sida sharafta badan ee dadweynaha Soomaaliyeed meel walba oo wax ka dhacaan ay bilaabeen meeshii awalta hay-ado iyo dad ajnabiga wax ka dhowri jireen inay iyagu ay isku tashadaan oo howlahooda ay qabsadaan, oo haddii meel wax ka dhacaan dadweynaha kale oo Soomaaliyeed oo gobollada kala duwan oo Soomaaliyeed oo kale kala jooga ay si wanaagsan ugu gurmadaan oo ay dhaqaalaha u soo aruuriyaan. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaan ku boorinayaa dhammaanba dadweynaha Soomaaliyeed arrintaas in la joogteeyo oo wax walba oo ina ku dhaca, hadday tahay abaar, hadday tahay masiibo kale iyo haddii ay mushkilad kale tahay intaba aan iskaga gurmanno.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif isaguna lacagtan ayuu ka hadlay.
11,000 weeye lacagtu lasoo ururiyey oo hadda aada wareejiseen oo bangiga Amal lagu shubay. Mid kalena waa ka horreysay oo ay dhallinyaro soo ururisay oo sidaas oo kale gobolka Mudug laga soo ururiyey. Ayagana aada baan ugu mahad celinaynaa, horeyna waa uga hadalnay. Waana dadaal fiican oo dadaalkaas oo ah muujinaya waxyaalo badan islaamnimadeenna iyo naxariisteenna iyo soomaalinimadeenna.
Deeqdan lacagta oo gaaraysa 11,000 ayaa jamciyadda Minhaaj waxay ka aruurinaysay maalmihii ugu dambeeyay masaajida Gaalkacyo, waxaana ka qayb noqonaysaa deeqaha ka imaanaya Puntland ee siyaabaha kala duwan loogu aruuray gudaha Puntland, looguna talagalay dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxii 14 Oktoobar ka dhacay isgoyska Hobsoobe ee Muqdisho. Cabdulaahi Yare, warbaahinta SBC, magaalada Gaalkacyo.
Wafdi ka socda xisbiga Kulmiya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaasina ay iyagu socdaal ay ku marayeen, si uu warka noogu soo diray wariyahayga Ayaale Cabdilaahi Jaamac.
Wafdidani oo ka socota xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa socdaal ay ku dardargelinayaan howlaha xisbiga Kulmiye ku tegey deegaanada Xood, Xayiro, Beli Jiilaal, Waridaad, Ilka Cadays, Beligeedi iyo degmada Qoryaale. Bulshada deegaanada ay wafdidu gaadhay ayaa muujiyey rabitaankooda xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kulmiye.
Xirsi Cali ninka laydhahaa weli isagoo magaalo taayirka ku qabto inii raaca lama arag, weligii ma odhan. Haddaba waxa weeye, waxay ogaataan shaqadan wax raalliyana isagu kama aha, dan wara isku seegina buu shaqadayda. Isagu shaqo kale ma wato, wuxuu wataa inuu Muuse Biixi ridaa. Wixii isagu intuu wataa waa intaa, shaqa uguma jirto. Ballan waxa inoo ah inaynu waddadaa toosan marra.
Waxaynu nahay xisbigii Kulmiye taageerayaashiisii. Sababtu tahay waxa weeye, xisbigeennii waa kii aynu lahayn, waa kaynu awalankii kusoo tabacnay, waa kii aynu codka siin jirray, waa kii aynan ku khasaarin. Ninka abaalguda waa loo abaalgudaa.
Ninka abaalguda waa loo abaalgudaa. Farteennii baa laynooga abaalguday, waxba aynaga soo gaadhay. Waxaynu codka siinaynaa musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan reer Xoodeed waxaynu ku ballansanahay inaynu farteenna Muuse Biixi Cabdi siino.
Waxaanu soo dhaweynaynaa xisbiga Kulmiye iyo waxaan intayada anagoo taageerayaashii reer Beli Jiilaal baan.
Waxaa anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka xusbiga Kulmiye ee Xood, waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye Xood waanu ka dhisnay, waanu ka abaabulay, waxaananu leenahay ha noolaado. Waxaan leeyahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay kariimkan kuu barya kursiga guul ku qabo, casiiskan kuu barya cadaalad ku maamul carrada Somaliland.
Qofku haddii guri leeyahay, gurigiisa wuu rinjiyeeyaa, wuu dhaldhalaaliyaa, wuu hagaajiyaa, laakiin gurigiisa ma dumiyo. Kulmiye innagaa leh, innagaa dhisnay, waynu dhaldhalaalinayna, waynu hagaajinaynaa uun. Waxaan leeyahay Sooriya waa gare haruur gudannimo nin gashaday ayaa loo godlaayo looga geeya.
Ku hadlaya afka deegaanka Xayira iyo guddida oo ah guddoomiyaha guddida Xayira, taabacsannahay xisbiga Kulmiye.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna qayb ka ahaa wafdidani ayaa uga mahadnaqay bulshada deegaanada ay mareen sida aanay ugu kala hadhin ka midho dhalinta guusha xisbiga Kulmiye.
Maadaamaan ahay xildhibaankii deegaankan laga soo doortay, sharaf bay ii tahay xisbigii awalba aynu maal gashannay maantana inaad ila dhistaan, sharaf bay ii tahay. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi laba habeen baan Dubay joogay, wuxuu yidhi nimankii Wallaweyn iyo Koonfur Cabdiraxmaan Cirro u soo ducaynayeen dadkii halkaa joogay. War ma ninkaasaynu ayan ku aamini karnaa masiirkeenna? Somaliland waxay u baahan tahay waa Muuse Biixi Cabdi. Ballankaynu soo ma aha inaan Muuse Biixi ayn dooranno.
Marka la sharaxan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi maalintii ay qadhaanayd wuxuu ahaa ninkii u dagaalamay halkan, isagoo jooga waqooyiga Ameerika, Maraykan jooga ayuu ka soo socdaalay. Wuxuu ka socdaalay halkan uga yimi, waa hadda halkaa loo tahriibo weeye. Wuxuu uga yimi markuu maqlay dalkiisi iyo dadkiisiba si xun loo galaa buu yimi. Kuwan la tartamaya xaggay joogeen? Yurub bay joogeen, Raashiya iyo Finland bay casiirka ku cabeeyeen. Ma niman lasusi ma ah?
Soo qalbigeenna iyo maalkeenna iyo farteennuba Kulmiye ma aha? Soo Kulmiyo siin maynaa sawdka? Waxay ka baktaa waa bakayla qabeen, soo ma aha?
Dad baa jira wareegaya dadka kaadharka ka guranaya. Ninkii kaadhkiisa nin kale u dhiibow, cod aad leedahay ma jirto. Wixii aad xaqu lahayd adigaa iswaasiiyey. Ilaashada wixiinna, waxaad wax iskaga celin kartaa waa fartiinna, waa kaadhkiinna. Ninka kaadhkiinna idhaana siiya xidha.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa agab ciyaartooy ku wareejiyey 77 kooxood oo ka dhisan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye. Dhankooda xubno ku hadlayay ciyaartooyadan qalabka la guddoonsiiyey isboorti ayaa uga mahad celiyey xisbiga Kulmiye agabkan isaga ah.
Ugu horeyn dhammaantiin dhallinyarada sportska, guddida xaafadda, guddida garoomada Ibraahim Koodbuur ku yaalla, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan eed u soo ajiibteen inaynu kala guddoonno deeqdan iyo agabkan inaga soo gaadhay musharaxa xusbiga Kulmiye ee hadda u sharaxan doorashada madaxtooyada, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii u soo gartay isagu degmada Ibraahim Koodbuur agabka intaa leeg in la soo gaadhsiiyo. Anigu waxaan ahaa u soo qaaday, waxaana igu ahayd dayn iyo ammaano laysoo dhiibay, cidda loogu talagalay lahaydna idinkay ahayd, waana idin soo gaadho dee hortiinna ayay taallaa iyo garoonkiinnii. Agabkan waxaan ugu talagalnay waa Ibraahim Koodbuur oo dhan, ma aha garoonkan iminka aan joogno uun. Afar garoon baan ugu talagalnay, laakiin meel baan ku qabanay xafladoodii. Waa garoonkan iyo saddex kaloo garoon. Waxaa joogta guddidoodii, waxaa jooga kooxii la siinayey.
Waxaan salaamaya dhalinyarada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamaya xogayaha sida fiican garoonka inagu yimiday ee ballantii oofiyey. Kulley aanu dhalinyarada waxaan odhan lahaa, kulley xisbiga Kulmiye yaynu horta nahay. Maantana waxaan u mahad celinayaa xisbiga Kulmiye ee sida wanaagsan ee sharafta leh Muuse Biixi weliba oo dhalinyarta u keenay qalabkii isboortiga. Waa wax lagu farxo weeyaan.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.
Komishiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa magaalada Burco tababar ugu qabtay dadka iyagoo ka shaqayn doona doorashooyinka Somaliland. Jaamac Saleemaan ayaa warkani inooga soo diray magaalada Burco.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Burco ka bilaabay tababarka howlwadeennada ka shaqaynaya doorashada madaxtooyada Somaliland. Aqoon-yahanada loo xulay inay ka shaqeeyaan doorashada 13-ka bisha 11aad ka dhacaysa dalka Somaliland waxaa tababarka looga furay jaamacadda weyn ee Burco. Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka ayaa kormeer ay ugu kuurgalaysay habka iyo hanaanka uu tababarku u socdo ku tagtay jaamacadda weyn ee Burco oo lagu tababarayo shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada madaxtooyada. Farxaan Cilmi Cali, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer, iyo komishineer Kaltuun oo intaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay bilowga hawsha saaka iyo arrimo kaloo khuseeya doorashada iyo dadweynaha reer Somaliland.
Waxaan ku sugannahay jaamacadda Burco, halkaasoo maanta uu ka bilaabmay tababarkii ardayda ka shaqayn doonta doorashada inagu soo foodle 13-ka bisha Nofembar. Ardaydaasoo tiradoodu ay dhan tahay ta gobolka Togdheer laga qaatay oo ah tiradoodu 763 arday oo dhammaantood ka qayb geli doona doorashada 13-ka Nofembar. Halkaasoo maanta aanu ku daahfurnay tababarkoodii qaybtii koowaad oo socon doona 3 cisho, laguna tababarayo sidii ay u maamuli lahaayeen doorashada. Waxaan u mahadnaqaya runtii jaamacadda Burco, waa u mahadnaqaynaa oo runtii noo fududeysay. Aan ayaga mahad u celinaya runtii cid kastoo komishineerada qaranka oo hawshan runtii iyo shaqaalaha komishinka.
Doorashadii 10 maalmood baa inaga xiga haddii Ilaha yidhaahdo. Tababarkeedii maanta inoo bilaabmay oo gobol kastoo Somaliland ka mid ah uu ka bilaabmay tababarkii lagu tababarayey ardayda jaamacadaha, qaabka ay u gelayaan doorashada, qaabka ay hadhowta usoo saari doonaan natiijooyinka. Tababar fiican ayaa la siin doonaa muddada loogu talagalay ardayda intaa la sheegay nambarkeedu uu yahay ee 800 ku dhow ee gobolkan oo keliya ka howlgeli doonta, loogu talagalay tababarkooda inuu ku dhammaado. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo maanta oo aynu odhan karno Somaliland, qaranka Somaliland guul ayuu taagan yahay. Doorasho xor iyo xalaala nidaamkeedii baynu haynaa, horumarkeedii baynu gaadhnay, habraacii iyo qaabkii ardayda u samayn lahaayeenna waa loo wada diyaariyey. Waa sababtaa sababta loogu faraya maanta tababarka inay u qaataan oo ardaydaasi ay nagu gaadhsiiso doorasho xor iyo xalaal inoogu dhacday haddii Ilaahay ka dhigo. Wax warwara annagu kama qabno komishan ahaan doorashada, sababtoo ah howlgalkeedii oo dhan waa diyaar. Waxaan markaa u sheegaynaa bulshada dhammaan inay u diyaargaroobaan maalintaa doorashada ee 13-ka bisha Nofembar haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo.
Jaamac Saleeban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Bulshada Balli Calanle ee gobolka Togdheer ayaa waxay taageero u muujiyeen xisbiga Kulmiye, iyagoona sheegay inay xisbiga Kulmiye taageersan yihiin, islamarkaasina ay mar walba garab taagan yihiin. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayga Jaamac Saleebaan.
Bulshada deegaanka Balcalanle ee gobolka Togdheer ayaa maanta muujiyey taageerada laxaadka le ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Bulshadan ayaa sheegay inay weligoodba ahaayeen xisbiga Kulmiye, haddana aanay u kala hadhayn guusha xisbiga Kulmiye. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka deegaankani soo dhoweeyeen xubno ka mid ahaa xisbiga Wadani oo hadda ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay farxad ku ciida bulshada reer Ballacalanle. Maanta waxay inoo tahay maalin weyn oo ummaddii midowday, kulmiyowday, wix allaalay oo xisbi kale oo maanta ka jira magaalada uusan jirin.
Inaynu qoomiyadeenna iyo qarannimadeenna iyo midnimadeenna aynu ku muujinno innagoo taageeraynaa xisbiga Kulmiye.
Ballacalanle ilaa intii uu jiray Kulmiye Kulmiyuu ahaa, haddana yahay. Ballacalanle kala baydh ma leh.
Rag bay su'aalo yidhi, maxaad u gashay xisbiga Kulmiye? Waxaan u galay dafirka la dafira ee qolada Wadani tiri waxba dalka kamay qaban, misaan fahmi waayey. Waxaan u galoo kale unsur akhaaka daaliman ow madluum baa nebiga laba nin hadday isayso walaalaahay, wuxuu nebigu yidhi u hiili ka gardaran iyo ka aan gardarnaynbo. Waxaan arkay in laga gardaray lelay wixiiba la dafiray lelay waxba may qaban, masaan isii kuwan adaabay ku dafiri doonaan.
Annagu waxaanu ka tirsannahay ururka la yidhahdo Hormuud. Waxaanu nahay urur u kacay waxqabadka Ballacalanle. Waxaanu iminka laga bilaabo la midownay oo si cad iyo si dadban bay ula midownay xisbiga Kulmiye. Waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay, codkayagana siinaynaa musharax Muuse Biixi Cabdi.
Doonaynaa wax qabadkii hore naloo qabto la wada dhammaystiro oo si dhaqsaana loogu qabto. Annaguna codka waa u midaysannahay. Waxaanu nahay Kulmiye dhaba oo ku abtirsada oo weligii reer Kulmiye ahaa. Mana nihin dad noqnoqonaya, dad hanti doonayana ma nihin. Waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno xusbiga Muuse Biixi Cabdi inaanu codka siino dhammaan intaanu leegnahay.
Ururka dhallinyarada ee Hormuud ee himilada wanaagsan iyo qaabka wanaagsan iyo lebiska sharafeed iyo tirada iyo tayada isku darsaday ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye maanta ay taariikhdu tahay 31-kii bishii tobnaad ee 2017-ka, dhammaantood ballan qaaday codka ay iyagu leeyihiin iyo codka kale ee ay ka yimaadeen ee ay meesha kula nool yihiinba, dhammaantood inay kula midoobaan xisbiga Kulmiye.
Waxaynu nahay dad xusbi keliya lahaan jiray, maynaan yeelan innagu weliga laba xusbi, xusbiyadii qaranka kuwa dhacay iyo kuwa soo baxayba. Innagu weligan waxaynu lahaan jirnay xusbi keliya, xisbiguna wuxuu ahaa xusbiga Kulmiye. Maantana kaasun baynu taageerina. Sow codkeenna siin mayno? Soo Muuse Biixi Cabdi siin mayno?
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Arday dhammaysatay barashada neeriska ee magaalada Goldogob ayaa waxaa munaasabad lagu qabtay magaaladaasi, iyagoona ka baxay macadka OTT. Waxaa warkaasi magaaladaasi nooga soo diray wariyahayga Afdhuub.
Munaasabada lagu maamuusayey 30 arday oo ah dufcadii koowaad ee maxadka OTTI ka baratay nursing ayaa waxa ay ka dhacday hoolka shirarka ee Tawakal Balaasa ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyntii waxaa taariikhda maxadka OTTI ka warbixisay Kayfa Cali Awle oo ah maamulaha maxadka.
Maxadka OTTI waxaa la asaasay, waxay haddaan ina kaga taabto taariikhdiisii, 1996-dii. Waxaa lagu aasaasumay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Puntland wuxuu yimaaday 2004 ama 2004-tii. Ilaa hadda wuxuu si toosa uga shaqo galaa dhammaan Soomaaliya. Faraciisa koowaad wuxuu ka qayb uu ka shaqeeyaa magaalada Boosaaso, asagoo Puntland oo dhan ku baahsan. Si gaar ah Galdogob markuu soo gaaray Galdogob, anigu waxaan ahaa dadkii ka shaqaynayay qaybta Boosaaso ama ardaydii macallimiintii ka shaqaynaysay maxadka qaybta Boosaaso. Bishii labaad sanadkan baa waxaan imaaday magaaladan Galdogob ama degmada Galdogob. Waxaan arkay baahi weyn in loo qabo maxadkan OTTI.
Agaasimaha caafimaadka degmada Goldogob iyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladda ayaa ardayda u jeediyey kelmado dardaaran ah oo ku aadan in ay waxbarashadooda sii wataan.
Ardayda ka qalin jebisay macadka caafimaadka OTTI, waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada muxuu ahaa bahda caafimaadka oo aad hore uga tirsanaydeen. Ku soo dhowaada macadka culunta caafimaadka degmada Galdogob. Aan rajaynayno inaad ku wada biirtaan. Ku soo dhowaada Jaamacadda Bariga Afrika oo gacmo furan iyadoo idinku soo dhoweynaysa.
Runtii macadkan OTT waa macad aan isleeyahay waxa uu soo kordhiyey wax aada u wanaagsan. Waxaana daaya ku lahaa Doctor Cabdifataax magacii OTT dadku waxay u yaqaaneen Organization of Technical Training Institute. Anugu waxaan waxa weeyaan oodu waa orod, taaduna waa toos, orod oo toos oo tacliinta isgee, saasaa ku bedelay. Anoo kala qayb qaadanaya xafladda waxaan u samaynayaa sidaas dhiirigelin. Waa erey wanaagsan oo la odhan karo orod oo toos oo tacliinta isgee. Qof walba waxaa la rabaa inuu dadaal sameeyo.
Waxaan marka labaad hambalyo kale ilaa u dirayaa ardayda dareyska quruxda badan qaba ee horteyda fadhiya ee ka qalin jebinaya macadka Organization Technical Training Institute OTTI dufcadiisa koowaad degmada Galdogob. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Munaasabadda oo intii ay socotay lagu soo bandhigay riwaayado, gabayo iyo buraanbur ka turjumaya faa'iidada ay leedahay waxbarashadu ayaa gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob, Cabdirasaaq Axmed Tooxyare.
Naftiin iyo nafteeda waxaan u dardaarayaa adduun iyo aakhiraba inaan u dadaalo, deegaankan iyo dalkan inaan u dadaalo, inaan wax u baranay, inaan u dhalanay, inaan horta inaan xusuusanno inaan dalka u dhalanay oo dadka dalka uusan lahayn.
Waa dufcadii ugu horreysay ee ka qalin jebisa maxadka caafimaadka ee OTTI. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.
Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa magaalada Boorame kaga qayb galay munaasabad arday Jaamacadda Camuud dhammaysatay loogu qabtay magaalada Boorame. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayga Axmed Ciil Tire.
Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay maanta ardayda Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama u daahfureen aqoon kororsi socon doona maalmo kala duwan. Tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb gelay kuwa gobolka Awdalka heer qaran, maamulka Jaamacadda Camuud iyo marti sharaf kala duwan. Xubnaha komishanka doorashooyinka, maamulka Jaamacadda Camuud ayaa waxay ardayda kula dardaarmeen in sinaan iyo cadaalada uga shaqeeyaan asxaabta u tartamaysa madaxtinimada doorashada dhici doonta 13-ka Noofembar ay si cadaalada ugu shaqeeyaan.
Kaarka komishinka iyo kaarka Jaamacadda Camuud baad sidanaysaa.
Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Jaamacadda Camuud waxaad u tahay ambassador baad u tahay, wakiil Jaamacadda Camuuda. Jaamacadda Camuud dadkaa aad u tegaysaan way maqlaanu. Marka waxaa la eegayaa akhlaaqadaada, aqoontaad soo baratay, dadkaasaad uga faa'iidaynayso wixii aad ku baratay halkaa seminaarka, waxaasoo dhan baa lagu qiimaynaya.
Tababarka inaad si fiican u qaadato, tababarka inaad si fiican u qaadato. Kow, inaadan habsaamin saacadda laynoogu talagalay, inaanad ka habsaamin. Haaniyan, inaad adigu tahay qofka tegaya. Waa lagu dhaarinayaa, waa lagu dhaarinayaa. Waan ku soo gabagabeynayaa, waxaan ku soo gabagabeynayaa, reer Camuudeed baynu nahay. Reer Camuudeedna halkaan kaga jirna waan garanaynaa.
Laakiin maalintaa you are the judge of the day. Cid kale judge kama aha, Ilaah bacd Allah idinka mooyaane kama aha cid kale. Marka dee maalintaad meesha dalka xukuntaan si fiican oo la mahadiyo oo aan sida imika faraha laysku fiiqfiiqaya ahayn, taa oga dalkiinana ha isku dirina. Waa garsoor fiican baynu rabaan oo xaqaaniyaynu rabnaa. Marka waa wixii Camuud looga bartay, doorasho xalaala oo xor ah baynu rabnaa. Waajibaadka in baynu leenahay, inna waa laynala leeyahay. Innagu inta aynu leenahay ayaa la rabaa in laga soo baxo, waana inta ugu muhiimsan.
Aynu xilliga tababarada aynu ku jirno, casharada macallimiintu ay bixinayaan aynu u dhug yeelanno, aynu dhuuxno. Intaad la joogtaan ceeb maaha waxaa fahmi weydaan inaad maamulka weydiisaan, inaad macallimiinta weydiisaan, inaad ciddii kale u khibradda la weydiisaan, si hadhow toole goobaha markaad tagtaan wixii idinka hor yimaadaa u xallin kartaan. Kolley macallimiinta ayaa instructionskaa dhigi doona.
Waxaan u baahanay inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaala oo qof iyo hal cod ah. Taa cidda hirgelin karaysaa waa intiinan hor fadhida iyo inta maqale la midka ah. Qof walba lebanka halka ugu wanaagsan ka saar. Qof walowba isku day inaad cadaaladda sugto. Qof walowba isku day inaanad xisbiyada iyo murashaxiinta tartamaya midna aanad si waxaanu lahayn aanad siin, wuxuu leeyahay inaad ka qaadin.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiya ee gobolka Togdheer ayaa waxay eed kulul u jeediyeen xisbiga Wadani, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay mid qallaasyo ka wada gobolka Togdheer. Mar kale wariyahayaga Jaamac Saleebaan ayaa warkaasi nooga soo diray xarunta gobolka Togdheer ee Burco.
Guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa xisbiga mucaaradka Wadani ku eedeeyey inay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ay falal liddi ku ah ammaanka ka wadaan magaalada Burco. Mas-uuliyiinta guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay komishanka doorashooyinka Somaliland iyo ciidamada ammaanka inay wax ka qabtaan xisbiga Wadani oo ay sheegeen inuu kaadharka codbixinta ka iibsanayo bulshada gobolka Togdheer.
Waxaanu leenahay xisbiga Wadani, waxyeelada iyo khalkhalkaad ka wadaan gobolka ka daaya, waynu tartamaynaa. Shalayto markay soo baxeen baabuur bay ku wareegayeen. Go'aankii laysku ogaa komishinka gobolka iyo badhasaabka iyo ciidamada amniga intaba wuxuu ahaa inaan baabuurta la wareegin oo laga daayo baabuurta wareegaysa ee suuqyada wareegaysa. Taa horta way jebiyeen sharcigaasoo waa mid la og yahay inay la og yahay arrin cad ay tahay inay dadkii kaadhka ka iibsanayaan, telefoonnada lasoo garaacayo, laleeyahay ma noo codaynaysaa? Hadduu qofku yidhahdo idinma taageersana anigu, waxaa laleeyahay kaadhka naga iibi.
Waxaanu iska leenahay maha, waanu caddaynaynaa, markhaatiyadeedii baanu haynaa, kuwii kaadharhka laga iibsaday baanu haynaa, iyo ciddii ka iibsadayba haddii loo baahdo waanu soo caddayn karnaa, halkan baanu soo joojin karnaa. Haddaad maanta ku bilowda inaad kaadh iibsato, berrina sidee dalka lagugu aaminaya? Waxaanu leenahay war waa la tartamayaa in laysma dilayni, dee si saxa oo saxa oo sharciga waafaqsan uu olole.
Kaadhka aad iibsanaysa jooji. Commissionkana waxaanu leenahay waxan waa in la joojiya. Haddii la joojin waayo, waxaan anigu ku talinayaa dee in markaa kaadhkii la kansalgareeyo oo sideennii hore aynu ku wadanno.
Reer Wadani dee shiidka ayna ka daayaan gobolka waynu dhalanay, gobolka dhul dheerugamaynaan iman, waynu leenahay. Ubadka wax shiidaya ka dakhrimaya waa ubadkeennii, mid meel fog ka yimi maaha. Caruuraheenna yaynan gawaadhidana ka tuurin, dhagaxana yaynan ku dhufan, aynu badbaadino. Haddii ubadkaaga aadlaysid oo caruuraha dooxdid, dee waxba inoo qabsoomi maayaan. Tartan bayna kaga dhexeeya, tartanka barcad aynu isugu nimaadno.
Shalayto waxaa lahaa Waddani, waxay sameeyeen gawaadhidii ay ku soo gureen ciyaalka, waxaa saarnaa dhagax, gaadhigiisa dhagax baa ka baxay oo lagu soo raray. Markii ay magaalada soo mareen, ay laamiyada soo mareen, ayay meel alla meeshii ay calan Kulmiyaa ku arkaan, meheradii ay ku arkaan, gaadhigaa ku arkaan, ayay ku tuurayeen, xafiisyadii Kulmiye shiidayeen. Waxaan leeyahay reer Waddani waa la tartamayaa, dariiqaa uu inoo jeexay komishonku aynu marno oo hala tartamo, laakiin ha laga daayo wixii aan bannaanayn.
Waxaanu idiin soo jeedin lahayn, waar waynu tartamaynaaye, kalsooni yeesha oo haddaa Waddani tihiin dadku qofkay jecel yihiin bay u codaynayaane, waxba kaadharkaa ka gurina.
Shacabweynaha xisbiga Kulmiye sidii ay awalba amniga gacanta ugu qabteen ee ay xisbi mas-uul oo xisbi qaran isaga dhigeen inay ku sii hayaan oo aanay gelin saansaan ku gud, saxan saxan ku gud, salaanna salaan ku gud aanay geline, ay maxaanku idhaahdaa ay adkaystaan xisbinimada iyo xisbi xaakimnimada ay adkaystaan.
Waxaan taagnaa halkaa Daahiro isdhigayso markii maxay hatay gawaadhida lagu jajabiyey. Gawaadhi iska taalla geerish hortii taalla oo calaamadii ku taallo maxay hatay Kulmiyoon ku taallo ayaa dhagaxa lala eeganayay. Gawaadhidoodana waxaa ku masaxnaa oo saa ugu masaxnaa dhagaxa buurbuuran ay dixda kaga soo qaateen. Marka waxaanu u aragnaa annagu Waddani ina ay qalalaase markay codi waayeen inay ku bedelaan maxay tahay qalalaase iyo tay nimankaasu fooday wadaan, foodo dagaal bay wadaan, dad iska horkeen bay wadaan. Waa kuwii soo fogayay xabaalihii soo fogayay hortaagnaa.
Jaamac Saleeban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Maamulka magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa waxay ka deyrinayaan barakacyaasha ku soo badanaya magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, kuwaasoo iminka xaaladooda ay aada u xun tahay. Waryahayaga Gacmo Dheere ayaa halkaasi warkaasi nooga soo diray.
Maamulka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in dadka danyarta ee barakacyaasha ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose aysan haysanin nolosha aasaasiga ahi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, Mudane Rashiid Mudulow, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadkan ay u baahan yihiin waxyaabaha bini'aadanku intooda badanba ay baahiyahooda ku dhammaystirtaan.
Waxaa jooga barakacyaal badan iyo dad dib ugu soo laabtay wadamadaas Kenya, wadanka Kenya kasoo laabtay, oo dadkii Soomaalida oo 91-dii qaxay ah ayaa aada usoo buux dhaafiyey. Dadkaas qaar waxaa ma aragtay ay dhex degan yihiin magaalada oo barakacyaasha ah, qaarna waxaa la siiyey guryo oo hay-adaha samafalka magaalada Kismaayo fadhigooda yahay ay u dhiseen, dowladdanu siisay aqoonsigii dhulkii ay degi lahaayeen siisay dowladda Jubbaland. Dadkaas waxay ku milmeen dadka dee maaragtay shacabka oo degan magaalada, gaar ahaan Kismaayo. Ummadaas wax dhibaato hadda gaar ah oo hadda iyaga haysta ma jiraan, guud ahaan bulshada unbay ka mid yihiin. Marka aan ka hadalno dadkaas hadda goobaha ay degan yihiin, waxaa baahidooda ugu daran waxaa weeyaan biyaha, korontada, maaragtay waxbarashada. Ma lahan iskuulle, ma leh, ma lahan maaragtay koronto, ma leh, biyo ma lahan, sababtoo ah biyaha waxaa maaragtay kareetooyin loogu soo dhameeyaa magaalada oo aan aada ugu fog ayaa loogu soo dhameeyaa. Intaasoo baahi way qabaan. Waxaana maaragtay kolley Ilaahay unbaana baahidooda maaragtay dabooli kara, bacda Allah, dowladda Jubbaland iyo tan federaalka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha intaba waxaan iyagana kolley aan leenahay wixii loo qaban karo in loo qabto. Hadee horta waxyaabaha asaasiga ah oo loo baahan yahay waxaa inta aan kuu sheegay waaye, laakiin shaqo abuur ay rabaan, waa dadka shaqo abuur ay u baahan yihiin.
Shaqo abuurkaas qofku isku fillaan lahaa oo hadda waxaa loo dhisay hal qol iyo musqulaa loo dhisay. Dhulkii la siiyey hal qol iyo musqulaa looga dhisay. Hal qol iyo musqul markaad u dhisto qofka, wuxuu rabaa dee ilmuu wataa oo wuxuu leeyahay maaragtay marti buu leeyahay oo waa qof bini aadan ah. Marka qofkaas marka shaqo abuur loo sameeyo, wuxuu ku darsan lahaa isaga dhulkaas dowladda ay siisay wax buu ku darsan lahaa uu maaragtay dee noloshiisii uu kusii maaragtay ku kabo oo uu ilmihiisii iyo asagii ay ku kala noolaadaan. Marka shaqo abuur ay u baahan yihiin dadka. Muhiimadda waxaa weeyaan dadka si maaragtay waxyaabaha falalka xun maaragtay looga badbaadiyo, shaqo abuur bay rabaan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ku nool ku dhowaad 40,000 oo qoys oo danyara. Qaarkood waxay ku soo laabteen magaalada kadib markii ay ka dhammaadeen xoolaha oo abaaruhu ay saameeyeen, halka kuwa kalena ay ka soo laabteen dalka Kenya oo muddo dheerna ay ku noolaayeen xeryaha qaxootiga ee dalkaasi. Noloshooduna intooda badan waa mid adag marka la fiiriyo iminka. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa waxa uu munaasabad ballaaran u qabtay taageerayaal ku soo biiray, islamarkaasina taageerayaasha kala duwan ee kusoo biiraya xisbigaasi ayaa waxay tahay maalinba maalinta ka dambaysa kuwa tiradooda ay sii badanayso. Mar kale waryahayga Axmed Ciid Tire ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray xarunta gobolka Awdal ee Boorame.
Hobaala hobaala hobeyo, hobaala hobaala hobeyoy, dabayl caafimaad qabtaa timide, hobay daadaheeya khayr qabaye, midnima loo wadaa dabaaldegaye.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu habeenkii xalay taayad xaflad soo dhaweyna u qabtay laba beelood oo ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal, kuwaasi oo taageeradooda iyo codkooda ku biirinayay xisbiga Wadani. Munaasabadahan isbarkan ee xisbiga Wadani ayaa lagu kala qabtay laba huteel oo ku kala yaala gudaha magaalada Boorama. Munaasabada koowaad ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Oslo, waxaana kala soo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga Wadani. Munaasabadan ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey madax dhaqameedka, waxgaradka beeshani iyo siyaasiyiinta, saraakiisha xisbiga Wadani iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay soo dhoweynayaan taageerada mugga leh ee xisbiga Wadani lagu soo biiriyey.
Iyo dadkii Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ah lafdhabarta xisbiga Waddani ee dalweynaha Maraykanka, raggii marxaladaha badan kala soo dabaashay xisbiga.
Haddaanu nahay beesha Jibraacin, qolo cusuboo kusoo biirtay maahayn, xusbiga Waddani baan ahayn, wakhtigiina wuu dhow yahay, waxaanu dadka.
Caawa waxaan ugu talagalnay inay beeshu tahay Jibraacin mug iyo miisaankeeda wadata, inay tahay beesha xisbiga Waddani.
Caalamadii oo muxuu ahaa Wadani oo bafanayo waan soo arkay. Markiiba waxaan gartay in beeshii Jibraacin soo digarogatay, guushii ay dhalinayso goolkii muddada dhow haddii aan la yidhaahdo.
Waxaan idinku bushaaraynayaan xogogaal oo ahay min bari ilaa galbeed in dadku Waddani doonayo ee aanay Kulmiye doonayn.
Markuu leeyahay waxaa laydin geenayaa Xamar, waxa weeye Xamar waa looga laxa jeclo badanyay. Isagu markuu shicibkiisa dhexdiisa dagaalka ka ridaayay, taa Xamar maanta jirta teedu uunbuu ka waday.
Wixii laga sheegay lalahaa waa Kulmiye, waxay ahayd arrin aanan cidna laga tashan, lagala tashan oo TV-ga laga yidhi.
Waa kan markuu doono waalanaya eele Cabdiraxmaan Cira Xamar geynaya. Cabdiraxmaan Cire miyuu ka xigaa Somaliland? Caqliga noocaasa bal adigana iska daaya. Cabdiraxmaan Cire laftiisa ayuu inuu ka xiga aaminsan yahay. Markaa meeshan xal kale ma yaallo, jiritaankiibaa muhiima. Kuwa maanta Kulmiye ku jira ee dadka Kulmiyaanu geynin waa wasiirada noocaasa, kuwa ina dilay ee ina ragaadshay ee gobolkan qeyrkii ka reebay. Waxaa bedelaynaana waxaasoo kale weeyaan.
Markii Kulmiya soo baxay umay codaynin. Markaa dhibaatada Kulmiye lagala kulmay calaacali maysaan, dembina kuma lihidin. Maantana innagoo aragnay Kulmiye inuu kala qaybiye yahay,
Kala qoqobo yahay, qabyaalo socoto yahay, maantana beeshu inay u codayn doonto Kulmiye caqligayguma keenayo.
Sidoo kale saraakiisha xisbiga Wadani ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad kale oo iyaduna lagu soo dhoweynayay beel ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal, taasi oo kusoo biirtay xisbiga Wadani, waxaana ay ka dhacday hoteelka Rays. Madashan kusoo biiridda ayaa waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani iyo waxgaradka beeshani, waxaana ay sheegeen
ay dadku u isticmaalayeen ee sidii xoolaha kolba meel la geynayay ay ka koraan oo ay maanta arkaan meesha dantooda ku jirto. Farxad weyn bay ii tahay.
Dhammaan waxaa waajib inagu ah inaynu isbeddelkaas soo dhoweyno oo aynu ka qayb qaadanno ayaa.
Waxa weeyaan xisbigeenna Waddani ha guulaysto, ha guulaysto.
Ka sheegaya inaan sanadkan ugu ridi doono codkeena Wadani, because anu waxaan isleeyahay hadduu sanadka 2017-ka uu qabsado Kulmiye, anu inaan tahriibayo.
Waddanka waxaa ka taagan duruuf adag, dadku inuu isku raaco dantiisa, uu meel wada maro sida inoogu jirto way dantu. Waan islaamayaa.
Garba naga maqan ama baala naga maqan oonu tabaynay ayaa ay beesha Dhegaweyne oo beesha ugu mugga weyn leh ah beelaha Habar Cafaan.
Beesha Dhegaweyne ku soo biirtay, ku soo biiraysa xisbiga Waddani, waxaan idhi waar kuma soo biirayaane, cududooday muujinayaan, sababtoo ah ilaa ururkii aasaaskiisii, xisbigu markuu ururka ahaa ilaa aasaaskii beesha Dhegaweyne ka mid bay ahayd.
Axmed Derye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Magaalada Muqdisho caasimadda dalkana waxaa lagu soo dhaweeyey mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed, islamarkaasna waxaa kusoo dhaweeyey culimmada kale ee ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Siduu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray waryahayga Haajir Cabdiqaadir.
Xogayaha guud ee maraakiista Diburaxma, Doctor Sheekh Maxamed Cabdulaahi Diini, ayaa maanta Muqdisho kusoo dhaweeyey Macalin Maxamed Macalin Rashiid oo ka yimid magaalada Garoobe. Sheekh Macalin Rashiid ayaa ka mid ah culammada Soomaaliyeed kuwooda dadka ka daaweeyay xanuunada ruuxiga nafsaaniga, waxaana uu ka howlgeli doonaa xarunta Diburaxma lilcilaaj wanafsiya, xarunteeda degmada Dharkinle ee magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee maraakiista Diburaxma, Doctor Sheekh Maxamed Cabdulaahi Diini, oo soo dhaweynta kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in sheekha uu Muqdisho uu joogi doono muddo bil ah, waxaana uu dadka ka daaweyn doonaa buu yidhi xanuunada sixirka iyo jiniga, isagoo dadka ku daaweyn doona kitaabka Alle.
Sheekha waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo wakhtigiisa qaaliga noo soo huray. Sheekha insha Allahu tacaala waxa uu ku sugnaan doonaa magaalada Muqdisho muddo bil ah. Muddada bisha waxa uu ku shaqayn doonaa xarumaha Diburaxma, gaar ahaan xarunta Dharkeeley, hadduu Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Macalin Maxamuud, Macalin Maxamed Macalin Rashiid Muuse, waxaan kusoo dhaweyneynaa magaalada Muqdisho. Soo dhowo macalin.
Macalin Maxamed Macalin Rashiid ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay in dadka xanuunada qaba uu kitaabka Alle iyo sunnada nebiga uu ku daaweyn doono.
In maaragtay walaalaha muslimiinta ah ee maaragtay xanuunada kala gedisan ay daashadeen, xanuunadaas oo maaragtay ay ka mid yihiin xasadka qaybihiisa kala duwan, sixirka qaybihiisa kala duwan, isha qaybaheeda kala duwan, jinka qaybihiisa kala gedisan iyo maaragtay umusibyaanta. Xanuunadaas dadka ay maaragtay ay ku dhaceen, Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala qadartiisay ugu dhaceen. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sheegay, uu caddeeyey in Qur'aanku maaragtay uu shifo uu yahay, wax kastoo xanuun ana maaragtay uu dawo ka yahay. Sidoo kale waxa maaragtay la sheegay oo Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala in xanuunada aynu kor ku soo xusnay oo dhan Qur'aanku uu dawo ka yahay. Marka insha Allahu biidni illaahi tacaala waxaan maaragtay aan u nimid magaalada in walaalaha muslimiinta ah ee magaalada maaragtay jooga ee xanuunadaasi maaragtay ay hayaan in ay ku soo dhowaadaan insha Allahu biidni illaahi tacaala, innaga oo ka maaragtay ka duulayna hadafkeenna ah isku daweynta Qur'aanka kariimka ah.
Saddexda maalin ee ugu horeysa ayuu sheegay Macalin Maxamed Macalin Rashiid in si bilaash ah uu dadka ku daweyn doono.
Insha Allahu biidni illaahi tacaala waxaynu ogeysiis u bixinaynaa insha Allahu intaa maaragtay aynu joogno magaalada waa muddo bil ah. Waxaan oogu bishaaraynaynaa dadka maaragtay xanuunkaasi uu dilay magaalada xaafad kasta ha ka joogeen, waxaan oogu bishaaraynaynaa in saddexda maalmood ee maaragtay ugu horeysa in ay maaragtay free aanu ku shaqayn doonno insha Allahu biidni illaahi tacaala.
Xaaji Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Munaasabad ay ka qayb galeen madax kala duwan oo ka tirsan Puntland oo ku aadan sida fursadaha dhaqaalaha iyo weliba sida wax loo dhoofiyo ayaa magaalada Garowe lagu qabtay. Sidoo faahfaahinta warkaasi mar kale noogu soo diray wariyahayga Maxamuud Soofaysane.
Tababarkan oo la siinayay ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee Puntland ayaa waxa uu ku saabsanaa kobcinta aqoonta waxyaabaha laga dhoofiyey dalka, iyadoo ay fulintiisa iyo qabanqaabadiisaba tababarkan iska kaashadeen barnaamijka SMEF oo ka shaqeeya horumarinta fursadaha dhaqaale ee dalka iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Ganacsatada tababarkan la siinayay, madaxda barnaamijka SMEF, khubarada bixinaysa muddada uu socdo, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland ayaa xaadir ku ahaa goobta uu ka furmay, wuxuuna socon doonaa muddo 4 cisho ah. Guuleed Axmed oo ah agaasimaha SMEF ee Puntland iyo Georgia Wahinga oo ah mas-uul isna barnaamijkan SMEF la shaqeeya ayaa faahfaahin dheeri ah bulshada iyo madaxdii iskugu timid ka siiyey tababarkan ay bixinayaan.
Waxaan ma aragtay assessment aan ku sameynay Puntland export rate intay ka taagan tahay, wax uun le dhoofinaa xoolo waanu lagu soo celiyaa. Marka arrimahaas ayaan rabnaa ma aragtay maantay bal ma aragtay afarta beriyuu noo socdo workshopka. Workshopkan is very important waaye. Dadkan ganacsatada Soomaalida ah muhiimadda World Bankigana wax kale ma aha sida ay ula jaan qaadi lahaayeen wadamada agagaarkooda.
We are a program implemented by the government and the World Bank,
Barnaamijka SMEF waa barnaamij ay wada fuliyaan dowladda Puntland iyo Bangiga Adduunka, waana barnaamij loogu talagalay kobcinta fursadaha dhaqaalaha.
but under the bigger auspice of a bigger program called the SCORE.
Intii aan hawshan Puntland ka wadnay, waxaan caawinay ilaa 40 kambani oo aan ka caawinay in ay qoran karaan qorshe ganacsi si ay markaas usoo gudbiyaan, si markaasi ay ugu tartamaan deeqda la bixinayo.
But under SCORE, there is a component called Economic Opportunities. So far in Puntland, we've managed to support more than 40 SMEs to be able to develop business plans so that they could apply for the grants.
Sidoo kale waxaan tababar siinay ilaa 100 qof dad gaaraya.
We have also supported close to 100 individuals from SMEs with technical skills.
Maxamed Cabdi Waaberi, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, ayaa dhankiisa tilmaamay in Puntland dhulkeedu yahay mid wax soo saarka ku wanaagsan, balse loo baahan yahay aqoon fursadahaasi looga faa'iidaysto, tababarkanina muhiimad gaara u leeyahay ganacsatada. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga Cabdiraxmaan Xasan ayaa dhinaciisa kula dardaarmay ganacsatada kasoo qayb gashay tababarkan inay ka faa'iidaystaan fursadan.
Aad baan waxaan ugu farxsannahay workshopka inaan kasoo qayb gallo lagu tababarayo ganacsatadii reer Puntland waxyaalaha ka soo baxa waddanka, product waddanka sidii kor loogu qaadi lahaa. Runtii waddankeennu waxaa laga yaaba wadamo kale oo ka horumarsan inuu ka waxsoosaar fiican yahay, laakiin dee wixii baynu aqoon nooma lihin, suuqeyngeennana nooma lihin. Marka haddii maanta loo helay cid lagu tababaro ama suuqa loo raadiyo si loo raadin lahaa, aad baan usoo dhaweyneynaa.
Ha laga faa'iidaysta tababarka kan, waayo World Bankiga dowladda wada shaqaynayaan, waxay qabanayaan waa waxay dowladda ogsoonta weeyaan. Marka sidaa darteed waxaanu filaynaa inuu noqdo tababarkaani tababar aad mataqaanaa u dhabar adeegtaan, aad mataqaanaa u soo jeesataan, cilmigaana aad qaadaan, dabadeed mataqaanaa aad ganacsigiina aad gelisaan, kadibna ganacsata kale xitaa in ka faa'iidaan, waayo tababarka intaa ku ekaan maayo, waxaa dhici karta tababaro kale inay yimaadaan.
Inta badan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa lagu eedeeyaa in ay yihiin kuwo aan aqoon badan u lahayn howlaha ay qabanayaan, iyagoo dalka keena mararka qaar alaabo aan tayo fiican lahayn. Ganacsatada laftigoodu waxa ay ku andacoodaan inaysan helin tababaro ka caawiya ganacsiga iyo sida wax loo dhoofiyo ama loola soo dego. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, SBC, Garowe.
Daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso ayuu idinkaga imaanayay. Warkana waxaa idii akhrinayay anigoo Axmed Maxamuud Axmed. Intaa warka xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.